Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Maxamuud, gudoomiyaha garabka dhalinyarada degmada Ibraahim Koodbuur, xisbiga Kulmiye. Waxaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa waxa weeye qolooyinkii kasoo shaqeeyey barnaamijkii dekedda Berbera ee maalmahanba waxa weeyaan kusoo noqnoqonayay miidyaha, hadday xukuumadda tahay, hadday safiirka waxa weeye tahay, ambasadoorka Dubay u fadhiya Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaan xukuumadda xisbiga Kulmiye ayaan halkan ku hambalyeynaya. Waxaan jecelahay bal barnaamijkaas oo in badan miidiyaha kusoo noqnoqday, ka dhalinyar ahaan annagoo dhalinyaradii Somaliland inaan waxa weeye wax ka tilmaano ama saan ay dhalinyaradu ay u aragtaan soo bandhigno. Mashruuca isagii wuxuu dan u yahay dhammaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan, hadday dhalinyar tahay iyo hadday waxa weeye tahay dad waaweynba. Mashruucaas oo dhinacyo badan iyo faa'iidooyin fara badan leh, waxa weeye waa mashruucii ugu horreeyey ee uguna ballaadhnaa waxa weeye iminka intaa Somaliland jirtay ka dhacay waxa weeye Somaliland iyo dhexmara shirkadaha caalamiga ah, shirkadda DP World. Sidoo kale waxa weeye mashruucaasi faa'iidooyinka ama shaqo abuur fara badan baa halkaa kasoo bilaabmi doono oo waxa weeyaan dhalinyarada uga bilaa waxa uga socon doona. Sidoo kale waxay dhiirigelinaysaa inay shirkado kale oo international ay kusoo dhiiradaan inay maalgashadaan Somaliland. Marka waxaan jeclahay bal inaan halkan xukuumadda Soomaaliya, ra'iisul wasaare Khayre waxa weeye maalintii dhaweyd ka hadhadlayay barnaamijkan waxaa ka khuseeya. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare Khayre, malaha intaad dekadda DP World dilaalnimo ka dhex raadinaysa, waxaa kaaga khayrooneed inaad Muqdisho oo waxa weeye 1 kilomitirna aydaan ka talin amnigeeda aad ku mashquushaan. Waxa weeyaan habar fudud lagdinla fudud hadalkaa ra'iisul wasaaruhu. Xukuumadda Somaliland cidda ugu badan ee dekedan adeegsanaysaa waxa weeye waddanka Etoobiya ee 110-ka milyan ee populationkii ku nool yihiin ee bilaabadda ah. Maadaama cidda ugu badan ee dekedda isticmaalaysa ay yihiin, in dekedda waxa weeye share laga siiyo wax lafa ku jabani ma jiro, oo muhiimaddu waxa weeyaan inay dekedda iyaguna isticmaalaan wey, waayo waa macaamiilka ugu badan ee wax kala soo degaya. Markaa taana 119-ka la siiyey wax fari kuma jabna. Haddaanu dhallinyaradii reer Somaliland ahayna waanu soo dhaweynaynaa. Xisbiyada mucaaridka oo xalay waxaan arkayay xisbiga Wadani oo lahaa waxa weeye meeshaa kan waanu ka soo horjeednaa. Malaha xisbiga Wadani dhowr jeer buu kala hadlay. Markii hore malaha xisbi si xisbinimo oo mucaaridnimo oo xisbi muwaadin u hadashay, imika waa lagaa dhex hadlayay iyo waxa kaa dhex hadlayay baan u malaynayaa qoladii aad wakiilka marka horeba u ahayd eed isku mabda ahaydeen ee Farmaajo iyo qoladaa mucaaridka. Waxaan leenahay waddanka wixii u danay dani ugu jirto waxa weeyaan ayaad mar walba ubasiidka ku tiirtiin, ha la taageero xukuumaddaa u idman oo shacabkaa u idmadeen ciddii heshiisay iyo ciddii ay heshiis la gelayso. Marka haddaanu dhallinyaradii reer Somaliland nahay, waxaan kusoo gabagabinayaa mashruuca ballaaran waanu soo dhaweynaynaa.
Waa tay, aad iyo aad baad mahadsantahay waraysiga aad igu siisay xarunta xisbigu xaakimka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Waad mahadsantahay saaxiib Idris.